Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay arkaantii salaadda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay arkaantii salaadda. Uma anxanaa licajzihi an yantasib, man lam yutiq yaqcudu kayfamaa yajib kayfamaa yuxib. Wuxuu inoo soo sheegay sheekhu inuu istaago qofkii salaadda faralkaa tukanaya, inuu istaagaa inay rugni ka mida arkaantii salaadda ay tahay. Istaagina dee marka la yidhaahdo waa inuu qofku markaa qumaati isu taago oo lafaha dhabarkiisa uu toosiyo oo dee si toosiya qumaatiga inuu isu taago. Wuxu uhi umanxanaa, wuu soo foorarsan, licajzihi kariwaagiisa dartii, an yantasiba qumaati inuu isu taago. Man lam yutiq, kaan awoodini, yaqcudu wuu fadhiisan, kayfa maa yuxibbu, si alyaaliyo siduu jeclaado ayuu u fadhiisan. Wa caajizun, kii kari waayey canilqucuudi fadhigana, sallaa waa tukanaya, lijanbihi calaa janbihi, dhinaciisa midig ayuu u tukan. Wa bilyamiini, midigtaana awlaa mudan. Humma yusallii waa tukanaya caajizun kii kaa intaa ka caajisayna calaa qafaahu qadaadka. Wa birukuuci iyo wasujuudina awmaahu wuxuu ku ishaarayaa bira'si madaxa. In yacjiza, haddii uu ka caajisana, fa bilajfaani, xirribaha ayuu markaa ku ishaarayaa. Lilcajzi, cajzi dartii, ajra alqalba, qalbiga ayuu ku durayay, bilarkaani cala alarkaani, arkaantii. Walaa yajuusu, mana bannaana, tarkuhaa salaaddii ka tegitaankeedu, liman caqal, ciddii markaa caqlilah wax kala garanaysa. Wa bacda cajzin, cajzi dabadii iyo kariwaa dabadii, in yutiiq shay-an, hadduu wax karo, facala wuu samayn. Waxaa sheekhu halkan uu leeyahay, waxaynu nidhi qofkii waa inuu salaadda faralkaa tukanaya qumaati isu taagaa. Hadduuse qumaati inuu isu taaga kari waayo, waa sida dee odayaashan markaa gaboobay ee soo qaansoobay oog amaya qofuu xanuun ku dhacay, wuu iska soo foorarsan markaa hadduu kari waayo isagu qumaati inuu isu taago. Haddii markaa uu rukuucda iyo markaa dee u sii siyaadin karana wuu sii siyaadin, si ay markaa dee istaaggii iyo u kala baxaan rukuucdii. Marka uu rukuucaya hadduu sii siyaadin karo wuu sii siyaadin, haddii aanu siyaadin karayninna sidaasuu markaa rukuucdiisu iyo sujuuddiisuba ay noqonayaan. Man lam yudiq, kii aan isagu awoodinba inuu salaaddii faralka ahayd istaago, mashaqo iyo dhibaata ay ku imanayso, dee wuu xanuunsanayaa, xanuun baa ku kordhayaa, dee doon baabuu saaran yahayoo waabuu ka duulayaaba ama gaadhi buu saaran yahay, amaba madaxa ayaa wareerayaa, kii markaa isagu istaag kari waaye, yaqcudu kayfamaa yuxib, si alliyaaliyo siduu jeclaado ayuu u fadhiisanayaa. Si allah haddaad cagaa fidiso, haddaad cagaa laabato, haddaad markaa tarabuca samayso, inkastoo yidhaahdaan inuu markaa sidii salaadda markaa la taceetanaya loo fadhiisan jiray ee lugta markaa iftiraashka samayn jiray ee la goglan jiray, taas ayaa wanaagsan baa la dhaha. Tarabucay ka sii fiicantay, haddii kale tarabuca ayaa markaa uu samaynoo lugaha ayuu isdhaafsanayaa. Waanu markaa qofka dee fadhi ku tukanayaa rukuucdii markaa iyana waa u soo hoobanayaa, sujuuddiina hadduu markaa dhulka markaa dhigi karo ayadana markaa wuu dhigayaa.
Halkaa bayd baa markaa nusaga qaarkood ay ku darayaan: waman idaa khushuucuhu qaama dahab sallaa wujuuban qaacidan kamaa axab. Beydkaasay markaa ku darayaan nusaga qaarkood. Beyd markaa yacnii ay shuraaxdu markaa isku waafaqsan yihiinna ma aha, masalada uu tilmaamayaana masale markaa daciifa weeye, oo wuxuu leeyahay waman qofka idaa qaama markuu istaago dahaba khushuucuhu, macnaha idaa khushuuci, waman qofka idaa qaama markuu istaago dahaba khushuucuhu. Beydka markaa gabayga darteed bisaa isu dhaafiye. Waa man idaa qaama dahaba khushuucuhu, qofka hadduu istaago khushuucdii ka tegayso, sallaa wujuuban waajibnimo wuxuu ku tukanaya qaacidan isagoo fadhiya, kamaa axabba, siduu markaa uu jeclaado ayuu u fadhiisanayaa. Markaa masaladaasina waa masale markaa istaaggu waa rugni, markaa intii uu awoodi karayo ayuu markaas yacni istaagaya, khushuucdaya markaa iskuma xidhna istaaggu. Markaa waxaa kaloo sheekhu yidhi qofku hadduu ka caajiso oo uu kari waayo fadhigii, dhinaca isagoo u jiifa ayuu tukanayaa. Waxaana wanaagsan weliba dhinaca midig inuu u jiifsado oo qiblada markaa wejigiisa iyo markaa xaggiisaa sare markaas uu qaabiliyo, laabtiisana markaa iyo wejigiisana qiblada uu qaabiliyo, li'annu arrimaha wanaagsan oo dhan midigta ayaa u wanaagsan. Nebigana sal alla alay slam saas ayuu jeclaayo cajab gelin jiray. Haddii uu markaa kari waayo dhinacaana, qadaadka ayuu markaa u jiifsanayaayo cagahana xaggaa qiblada ayuu u jeedinayaa, qadaadkana markaa waxoogay baa loo soo tiirinayaayo dabeetana sidaas ayaa qibladii loogu soo jeedinayaa, cagihiisuna xaggaa qiblada ayay u jeesanayaan. Rukuucda iyo sujuuddana madaxa ayuunbuu markaa ku ishaarayaa. Rukuucda iyo sujuuddana madaxa ayuunbuu ku ishaarayaayoo oo markaa ku tilmaamayaa. Haddii uu markaa ka caajiso inuu madaxii ku ishaaro, xataa madaxii gunin kari waayana, ajfaantan iyo xiribaha, ajfaantu ama aljufuun waxa weeye waa daboolladan markaa indhaha, markaa daboolladoodan afartaa, labada hoose iyo labada sare, jufuuntaa afartaa baa la yidhahaa ajfaan ama jufuun. Kuwaasunbuu markaa isku qabqabanoo markaa uu ka dhigan markaa rukuuc iyo sujuud iyo markaa saasunbuu kala odhodhan. Haddii uu markaa intaana kari waayo, awoodi waayo oo intaana uu kari waayo, ajra alqalba bilarkaani, arkaantii unbuu wuxuu ku dareerinayaa, uu ku socodsiinayaa qalbiga. Waa inuu markaa qalbiga undee ka tukadaayo, halkaa niyadii iyo takbiiratu ixraamkii iyo faatixadii iyo waa inuu markaa kala wadwadaa. Saasuu markaa qalbiga un waa inuu ka wadaa. Hadalkaa markaa maxay minguuladiisu noqonaysaa? Walaa yajuus tarkuhaa liman caqal. Qofka inta caqligiisu uu joogo salaaddii inuu ka tagaa uma bannaana. Salaadda inuu ka taga inta caqligiisu joogo ma bannaana, ee inba hadba siduu u tukan karo ayuu u tukanayaa. Bal heerka laga soo gaadhsiiyey day, waayo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxaa la yidhi caabud Rabbigaa inta yaqiintu kaaga imanaysa. Cibaadadeennu waxay ku joogsataa geerida ayay ku joogsataa. Inta suxulkeennu xabaal ka sarreeya, inta caqligeenna iyo garashadeennu ay joogto, qofka salaaddii waa lagu leeyahay. Laakiin salaaddeennu innaga waxay dee ku xidhantahay inaan yar xanuunsanno un. Ilaahay ciduu u naxariistay mooye, Soomaalida badideedu dee kii aan mowtulqafla ku dhufannin ama kaan gaadhi ka dulboodin, kii xanuunsada ee jiibsadaa khatuunbuu ku dhintaa. Waayo maba tukan, cidna u sheegi mayso. Haddaad tira war tukana, bal waxa hayaday uu leeyahay tuko, bal siduu yahay day. Mid reerka iyagaa baa la yidhi intuu xanuunsay baa la yidhi war hebelow tuko, maxaan tukadaa, tanoo kaleba ma aragay buuri, tanoo kaleba ma aragay, maxaan tukadaa buuri. Marka culamada qaar baa odhan jiray Soomaalida waxaa ku wanaagsan iyagoo masaajid ka soo baxun gaari ka dulbooda, leanna qodaxay hadday muddo xanuunsadaan salaaddii waa ka tegayaan, deetana markaa tobadaan bay ku wada dhimanayaan. Wa bacda cajzin in yutiq shayan facal. Halkaa wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qofkii musalliga ahaa ee tukaday u tukanayey hay'a ka mida hay'aadkii aan soo sheegnay ee ama fadhi ahaa ama dhinacu jiif ahaa ama qadaadu jiif ahaa, isagoo salaaddii ku jira, haddii uu awoodo wax ka mida waxyaalihii dee xanuunkan dartii uu uga tegey Wuu samaynayaa, salaaddiisana halkiibuu kaga sii wadayaa, cusboonaysiinna maayo. Isagoo masalan fadhiyey oo madaxu wareersanaa ayuu madax wareeri ka tego oo wuxuu ogaaday inuu istaagi karayo, faatixadiina wuu akhriyayaa. Intuu faatixadii joojiyo ha istaago, halkii ay maraysay markaa ha kaga sii wado. Haddii uu markaa isagoo jiifay uu awoodo inuu markaa fadhiisto, isaguna markaa ha fadhiisto. Kadaalik salaadda dhexdeeda haddii ay dee isagoo salaaddii ku jira ay xanuun ku yimaado, ayada lafdeeda wuu fadhiisanayaa, qiradii iyo wixii markaa wadayna waa sii wadayaa. Waxau yidhi sheekhu markaa raximah allahu tacaala: uma anxanaa licajzi an yantasib man lam yudiq yacud kayfa maa yuxib. Wacaajizun qofkii kari waayey can ilqucuudi fadhigii sallaa waa tukanayaa lijanbi calaa janbihi isagoo dhinaciisa ku sugan oo u jiifaa. Wa bilyamiini dhinaca midig inuu jiifsadaana awlaa wanaagsan oo fiican. Uma yusallii waa tukanayaa caajizun kii kari waayey ka caajisay dhinaca calaa qafaahu qadaadka isagoo u jiifa ayuu tukan. Wa birukuuci iyo wasujuudi rukuucdiiyo sujuuddana awmaahu wuxuu ku ishaarayaa bira'si madaxa ayuu ku ishaari gugundhinuun. In yacjiz hadduu ka caajisu kari waayo ku ishaariddii madaxana, fa bilajfaani xirribaha iyo daboollada isha ayuu ku ishaarayaa. Lilcajzi wa lilcajzi ka caajisidda markaa ajfaanta iyo daboollada indhaha uu ku ishaarana, ajra alqalba qalbiga wuxuu ku dureerinayaa bilarkaani ay cala alarkaan ama fi larkaani. Ajra alarkaana fi lqalbi ama cala alqalbi. Culimada qaar baa qalbi baa masalada ku sugan, laakiin waxba kuma sugnaa. Ajra alqalba qalbiga wuxuu ku socodsiinayaa bilarkaani cala alarkaani, ba'daas bimacnaa calaa ama bimacnaa fii, labadaa mid weeye. Waba walaa yajuusu mana bannaana tarkuhaa ka tegitaankii salaadda laga taga uma bannaan liman caqal ciddii markaa caqli iyo garasho leh. Wa bacda cajzin cajzi iyo intuu wax kari waayey dabadii, in yudiiq shay-an hadduu wax ka mida kara wuxuu ka caajisay, facala waxa uu samaynayaa. Waalxamdu midna waxa weeye waa suuratulxamdi akhrinteeda. Laa fii ragcatin ragcad maya liman subiqa qofkii laga horreeyey u sugnaatay bibasmin bisinkii walxuruufi iyo xuruuftii washadi nutiqa waa lagu hadlay oo bimacnaa inuu ku hadlo ayaa laga maarmaana. Waxaa sheekhuu leeyahay rugnigii afraad alxamdu ay qiraa'atu suurati alxamd, waa suuradda suuratu alxamdi ama suuratu alfaatixa inuu akhriyo, istaaggii uu ku akhriyo ama istaagga wixii ka beddelaa hadduu kari waayo fadhi ahaa, kii keli tukanayey, kii cid tukinayey, kii la tukinayey, intaba faatixadii inuu akhriya waa laga maarmaan. Salaaddu hadday sirriya iyo mid qirada hoos soo dhigaya tahay, hadday mid jaariyo kor loo qaadiyo tahay, hadday faral tahay salaaddu iyo hadday sunno tahay, xifdi haata ama talqiin ama kitaab eegiddii ha ahaato. Oo qof wuxuu ka akhriyi karaa isagoo kitaab eegaya, wuxuu ka akhriyi karaa isagoo xafidsan, wuxuu ka akhriyaya isagoo midag taagan yahayoo alxamdu lilah alxamdu lilah uu ka daba leeyahay ayuu ku akhrinayaa. Intaba way bannaan tahay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma sugnaanin qofka aan faatixatu lkitaab akhrin. Xadiidka Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan: laa tujzi'u salaatun ma gudaysa laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab aan lagu akhrin. Macnaha waa ragcad kasta, waayo ragcad kasta in la akhrinayo riwaayada Ibnu Xibbaan iyo ay kayrkii warinayaan ninkii musii'u salaata uma qara biummi alqur'aan akhri baa ku jirtay, kadibna wuxuu idhi uma asnac daalika fii kulli ragca, ragcad kastana sidaa samee. Markaa ummulqur'aan oo faatixada in la akhrinayo ragcad kasta ayuu ina tusinayaa. Faqra'u maa tayasara min alqur'aani, waxay leeyihiin shaaficiyadu qiyaamuleylka ayaa laga hadlayaaye, ama yacni uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, ninkan faatixada u fududaydoo markaa nebigu sheegay iyo maya qofkii kari waaye faatixadii kari waaye qur'aanka wax kale hadduu ka yaqaano waa inuu markaa akhriyaa. Waana rugni markaa ragcad kasta oo nebiga ayaa sameeyey. Waxau idhi salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Wuxuu idhi laakiin ragcadda qofkii masbuuqa ahaa, masbuuqa Dadka ma'muumiintaaba waxaa loo qaybiyaa muwaafiq iyo masbuuq. Qofku haddii uu soo gaadho zamanuu faatixada markaa ka akhrin kara, muwaafiq baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin uu imaamkii oo taagan soo gaadho wakhti aanu faatixadii ka wada akhriyi karaynin, masbuuq baa la yidhaahdaa. Laa fii ragcatin liman subiq. Markaa kaa masbuuq ah isaga lagala horreeyey ee ama imaamkii oo taaganoo markiiba rukuucay ama rukuucsan u yimi, kaa ragcaddiisa rugni ma aha faatixadu. Macnaha asalba kuma waajibaysana maaha, waxay leeyihiin way ku waajibaysaa, laakiin imaamka ayaa ka xambaaraya, imaamka ayaa ka xambaaraya. Waxaa kaloo sheekhuu yidhi waana in lagu hadlaa ama qofkii tukanayay uu ku hadlaa bisinkii oo bismi illaahi araxmaani araxiim oo akhriya, xuruufdeeda oo dhanna waa inuu wada akhriyaa, shadkeedana waa inuu akhriyaa. Waalbasmalatu aayatun kaamilatu min alfaatixa, waa aayad ka mid oo in lagu hadla ayaa waajiba. Waayo nebigu sala allahu calayh waslm xadiidka Ibnu Khusaymiya Xaakim iyo ay warinayaan inay aayad ka mida tahay xadiidka Umu Salama anna rasuulahi qara'a fi salaati bismi illahi araxmaani araxiim, aayad buu ka diray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laba aayadood, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, yacnii sidaasuu markaa u akhriyayoo uu markaa aayad ka mida uga tiriyey. Waana markaa suurad kasta aayad bay ka tahay baa la yidhi suuratulbaraa waxaan ahayn, laakiin ma kor baa loo qaadayaa mise hoos baa loo dhigayaa un weeye hadalka waxaa laga hadlaa, laakiin in la akhrinayo oo uu bisigu markaa faatixada ka mid yahay hadal kama jiro. Ee ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigayaa? Ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigayaana qof isagu arrinuu ka jawaabi karaya ma aha. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam sida Ibnuqayim Aljawsi Zaadulmacaadka hadigiisa uu ku soo ururinayo, nebigu waa la jahri jiray oo kor buu u qaadi jiray sida xadiidkii Abu Hurayraba uu tilmaamayey, laakiin intuu qarinayay baa ka badnay intuu la jahray. Marka in lala jahraana waa bannaan tahay, in hoos loo dhigaana waa bannaan tahay. Laakiin tan ay ka hadlayaan shaaficiyadu ma aha koruqaad iyo hoosu dhigid maaha, laakiin waa akhrinteedii. Le'annoo la jahridda lala jahraya qiraa'ada faatixada oo dhan, sidaynu Abushujaaci ama Qaasimigiiba aynu ku soo dhigannay, aljahru fii mawdici iljahri waalisraar fii mawdicihi, dee hay'adka salaadda ayay ka mid ahayd. Oo xataa faatixada oo dhan baad hoos u wada dhigi kartaa iyadoo salaaddu jaariyatun salaaddeed waxba kaa noqonaynin. Markaa ma aha muranku wuxuu ku jira akhrinteeda waa la akhriyaya, waa koruqaadka hoos u dhigidda. Haddaad hoos u dhigteena madhabka Shaafici agtiisa waxba kuma sugno, hay'adlati xataa sujuudu sahwi yacnii lagama rabo. Xadiidka tilmaamaysa markaa Daaraqudniya laga warinaya Anas uu leeyahay kaana Abubakar wa Cumar yaftatixuuna salaa bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, macnaha suuraddaas ayay ku furfuran jireen unbaa looga jeedaa. Ama ta kaluu leeyahay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baa kama maqal mad yaqra'u bismi illahi raxmaan raxiim, waa riwaaya bilmacnaa bay yidhahdeen, macnihii ayuu markaa ku warinaya raawigu isagu siduu markaa ka fahmay ayuu ka cabbiray. Waxa kale oo uu leeyahay waxa waajiba xuruufta faatixadoo dhan in lagu wada hadlo, waa 156 xarf. Meliki markaa bilaa alif la akhriyo waa inuu xuruuftaasoo dhan wada akhriyaa, waa inuu shadkii iyo tashdiidaadkeediiyo meelihii la adkaynayana uu akhriyo oo 14 meelmooda sidaynu ku soo 14 meelooda sidaynu safiinihii ku soo aragnay. Le'anno dee faatixadu kelimaadkaasay markaa ka kooban tahay, xarafka xuruufduna dee xaraf xaraf iyo laba xaraf oo isa saaran ayay noqonayaanoo xarafka shadani dee waa laba xaraf oo isa saaran. Hadduu markaa xaraf shadanoo faatixada ka mida uu faa'iidiyo dee qiradiisi waa buraysaa, leannu xarafkaasu dhigo xarafka mushadiga waa laba xaraf. Weliba xuruufta qaarkood baa dee haddii uu shadkooda markaa uu ka tago macnihiiba markaa isbeddelaya, weliba hadduu camdiyana ayba yidhaahdaan culimmadu dee qaarkood baaba lagu gaaloobayaa. Wuxu uhi walxamdu rugniga afraad waa suuratulxamdi akhrinteeda, laa fii ragcatin ragcaddii maya liman subiqa ciddii markaa lagala horreeyey ee zaman uu faatixadii ka akhri kara aan soo gaadhin. Wa nataqa waanu ku hadlay ama nutiqa waa lagu hadlayaa bibismin bisinkii walxuruufi iyo xuruuftii faatixada washaddi iyo shadkiiyo markaa adkayntii meelihii la adkaynaya oo dhan ayadana markaa wuu ku akhrin.
Walow abdala alxarfa bixarfin hadduu ku beddelo, abtala wuu buriyey qiradii kelmadda. Wa waajibun waxaana waajiba tartiibuhaa inuu tartiibiyaa waajiba macal walaa xidhiidhinna lala qabo. Wa bisukuuti aamus inqatacad waa ku gooday faatixadii in kasura hadduu bato ow ama qalla uu yaraado, laakiin maca qasdin qasad la jira liqatci maa qara'a wuxuu akhriyey goyntiisa. Laa bisujuudihi maya, wa ta'miinin iyo ta'miin maya, walaa su'aalihi iyo su'aashiisiina maya, limaa imaamuhu talaa imaamkiisu wuxuu akhriyey oo markaa u sujuuday amaba uu markaas akhriyey. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, low abdala alxarfa bixarfin, haddii uu xaraf xaraf kale ku beddelo isagoo carabkiisii uu badqabo oo awoodo oo karaya ayuu xaraf xaraf ku beddelay. Daadkii waladaalli ayuu daa ka dhigay, ama aladiina daalkiibuu markaa daal ka dhigay. Abtala qirada uu kelmaddaa akhriyey waa buriyey, waayo nadmigii ayuu dooriyey. Haddii uu kelmaddii buriyo aanu sixinna, dee faatixadii oo dhan baa wada buraysaa. Hadday faatixadii oo dhammi wada burtana, dee salaaddii baa wada buraysaa. Waxa kale oo ayadana waajiba buu ina yidhi in faatixadii la tartiibiyo oo sidaa markaa ay u taalee bismillahi raxmaan arraxmaan raxiim maaliki yowmiddiin oo wala daaliina oonu xaggan dambe kaga iman oonu markaa dib u wadin, ee inuu markaa sideeda dabada kaga imana sideedaa inuu u wado ayaa iyaduna waajiba, le'anno nadmigeeda iyo tartiibkeesa balaaqadii iyo icjaaskuba ay markaa ku xidhan yihiin. Qofkuna hadduu xaggan ka yimaado waa inuu xaggii hore ka soo bilaabo, haddii kale ma ansaxaysa faatixadiisa. Waxaa kaloo ayana waajiba inuu kelimaadkii faatixadu ay lahayd inuu xidhiidhiyo oo aanu kala googoynin. Hadduu markaa bismillahi araxmaan raxiim iska aamuso, haddana alxamdu lilaahi haddana iska aamuso, qiradiisu markaa way kala go'aysaa. Haddaba wuxuuna yidhi sheekhu ee halkaa isagoo inoo kala saaraya, wuxuu yidhi hadduu qofku iska aamuso, aamuskiisaasina dheeraado oo curfi ahaan dee la odhanayo qofkii maxaa aamusiyey oo la soo daymoonayo, qiradiisii way kala goday, waa inuu dib u soo bilaabaa. Haddiise intanuu aamusay ay yar tahay, laba ayaa loo kala qaadayaayoo hadday qasadkiisu uu yahay inuu qiradan iyo akhrintan ku kala gooyo, hadduu ula qasanaya haba yaraadee, taana qiradii way kala goday, dib ha soo celiyo. Laakiin haddii ay uu yar yahay, aamuskiisana uu yar yahay, unana qasin qirada inuu ku kala gooyo, waxba markaa taasi ma yeelayso. Oo wuu yar hiiraxanyooday ama waa yar hindhisay, intaasuu markaa yar aamusay, markaa taasi iyada waxay yeelaysaa ma jirto. Waxa kaloo ayana markaas aanay ku go'aynin hadduu u sujuudo imaamkiisu aayaduu akhriyey, hadduu u sujuudo oo adigoo faatixadii dhexda marinaya ayaa imaamkii aayad sujuuda akhriyay oo markaasuu sujuuday, waad raacday, faatixadii halkii unbaad ka bilaabanaysaa. Waxa kale oo adigoo markaa faatixadii akhrinaya waabad mar baabad la bilowdo ayuu wala daaliin ayuu yidhi, markaasaad aamiin tidhi, halkii unbaad ka sii wadanaysaa oo taasina kaa goyn mayso. Iyo weyddiisi markaa uu weyddiistay wuxuu imaamku akhriyay, imaamkiiba aayad naxariiseed soo maray, deetana isagoo faatixadii akhrinaya ayuu intuu yar joogtay naxariistii weydiisay, ama aayad cadaab buu soo maray oo cadaabkii ayuu ka magan galay Ilaahay, faatixadiisoo akhriyay ka goyn maysays, halkii ayuunbuu kaga wadayaa. Waxau idhi markaa low abdala alxarfa, xaraf hadduu ku beddelo bixarfin xaraf kaloo faatixada ka mida, abtala waa buriyey qiradii akhrintii kelmadda. Hadduu markaa buriyo oonu dib u sixinna, dee faatixadii o dhan bay isla buraysaa. Wa waajibun waxaa kaloo waajiba tartiibuhaa faatixadii inuu kala tartiibiyo sida ay u qoran tahay u akhriyo, macal wilaa xidhiidhin la jidhkeedoo waana inuu xidhiidhiyaa unu kala goynin. Wa bisukuuti aamusa wanqatacad waa goday faatixadii oo waa inuu dib u soo bilaaba bisukuuti aamus.
In kahura hadduu bato aamuskaasi u dheeraado, ow ama qalla uu yaraado aamuskii wakhtigiisu, laakiin maca qasdin, qasdi iyo ujeedda uu qasiyey, liqatci maa qara'a waxaanu akhriyaya faatixada kala goynteeda hadduu u qasiyeyna haba yaraadee, ayana faatixadii way ku kala guday, dib ha u soo bilaabo. Laa bisujuudihi, sujuud ayada ku go'ymaysa faatixadii, limaa imaamuhu talaa u sujuuday, wa ta'miinin iyo aamiinsi limaa imaamuhu talaa imaamkiisu wuxuu akhriyey uu aaminsaday, walaa su'aalihi weyddiisi naxariisu weyddiisay limaa imaamuhu talaa imaamkiisu kii uu akhriyey ayana kaga goy mayso. Limaa imaamuhu talaa wuxuu ku saarayaa haddaad markaa qiraac mid kale iyo markaa aad u sujuuddo qof kale u akhriyaya ama tukanaya ama aan tukanaynin, iyada waa kaa kala go'aysaa. Iminka masaajidan isku dhowdhow ama mikrofoonnadii waa kuwan dee waxa dhacda markaa oo dhowr jeer amba aan arkay masaajidda isku dhow, imaam baa mikrofoonkiisu markaa masaajid ayaa wala daalin odhanaya, qola halkan dambe oo masaajid kale ku jirta aamiin iska odhanaysa. Qaar kuma salaam naqsayna waan arkay masaajid laba masjidoo isku dhow oo markaa intuu mid salaamo naqsaday iska salaam naqsaday, markaa isna kan kale ku jira weli lama salaam naqsaday, laakiin kaan kale ayuu la salaamo naqsaday. Marka waxa weeye waa mashquulka runtii dadka haye weeye. Mar hadduu qofku salaad ku jiro, waxa adigu waxa aad akhrinaysay qiradasaad ku mashquulsantahay iyo qiradaa markaa imaamkaagu akhriyayo, laakiin cid kale waad ka baxsan tahay. Uma min alaayaati sabcun walwilaa awlaa min altafriiqi uma dikru laa yanqusu can xuruufiha uma waqaf biqadriha. Uma intaa kadib min alaayaati aayaadka sabcun 7 ayuu ka akhrin, walwilaa xidhiidhin baa awlaa ka wanaagsan min atafriiqi kala gen. Uma dikru intaa kadibna dikri ayuu akhri laa yanqusu can xuruufiha xuruufteedii aan ka badnayn, uma waqafa laa yanqusu aan ka nuqsaamaynin can xuruufiha xuruufteedii, uma waqafa waa istaagayaa biqadrihaa qadarkeedii ayuu istaagayaa. Waxaa sheekhuu leeyahay qofku hadduu faatixadii rugniga ahayd kari waayo, dee waaba qof haddaba soo islaamayoo hadda ayuu soo islaamayoo ama qur-aankii waxbuu ka yarbowsadayoo wuxuu garan waayey markaa faatixadii. Hadduu qur-aanka wax kale ka yaqaanno waxa uu akhrinayaa markaa 7 aayadood oo kale oo qur-aanka ka mid ayuu akhrinayaa. Walwilaa awlaa min atafriiqi, weliba inuu 7 aayadood oo xidhiidhsan akhriyo ayaa awlaa min atafriiqi, kala geyn 7 aayadoodoo midba meel ka soo qabto waxa ka awlaysan oo ka mudan 7 aayadood oo xidhiidhsan inuu akhriyo. Haddii markaa uma dikru haddii uu markaa kari waayo qur-aankii waxbaba ka garan maayo, waxa uu markaas waajibkiisu noqonaya waa inuu la yimaado dikri. Dikri ayuu noqonayaa rugnigiisu. Waayo xadiidka imaamu Tirmidi warinaya nebigu sala alla alay slam wuxuuhi markaad salaadda u kacdo weyse ee doonta inaad u kacdo si aad Ilaahay ku faray u weysayso. Hadduu qur'aan markaa aad hayso faqra, wa ilaa faxmid illaaha wahallilhu wakabirhu. Haddii kale markaa alxamdulilah laa ilaaha allahu akbar dheh. Markaa wuxuu yidhi imaamulbagawi 7 nooc oo dikriga ayaa wanaagsan si nooc kasta aayad uu halkeedii 7dii aayadood u galo. Waxaanu idhi laa yanqusu can xuruufihaa, waxa laga maarmaana kan beddelkee ama qur'aanka ah ama yacnii dikriga ahi inaanu markaa xuruuftii markaa faatixada ee 156-ka xaraf ahayd inaanu markaa ka naaqusin ee uu leegyahay ayaa markaa laga maarmaana. Hadduu markaa dikrigaana garan waayo, humma waqafa biqadrihaa, intii faatixada la akhriyayay unbuu taagnaanaya, dadka iska dhex taagnaadoon. Bal hadda salaaddu say u adag tahay eeg, faatixadiiba ma garanayo, waxa lagu leeyahay dhex taagna uun dadka. Haddaba iminkuu soo islaamay, salaaddii baa la galay, midh uu akhriyo ma garanayo, waxaa la leeyahay dhex taagna wuuno nala rukuuco, nala sujuudo, nala fadhiiso oo nala salaamo naqsown, hareeraha un eeg. Hadhow baad baran doontaa horta balada iska shaahe ama albeerkada iska galla odhan maayo. Kii aan markaa dee markaa muslimka ahay ummadda dhex joogayna ee aan salaadda tukanayninna maxaad u malayn markaa? Uma intaa kadib hadduu markaa kari waayo faatixadii Min al aayaati, aayaadka xaggeeda waxaa waajiba sabcun toddoba. Walwilaa xidhiidhin toddobada aayadood xidhiidhiya awlaa ka fiican min atafriiqi kala geyn. Uma intaa kadib hadduu kaa kari waayana waajibku addikru waa dikri iyo xus Ilaahay inuu markaa akhriyo oo laa yanqusu aan ka yarayn can xuruufiha faatixada xuruufteedii. Uma waqafa, hadduu intaana garan waayana waqafa wuu istaagaya biqadrihaa, faatixada qadarkeedii ayuunbuu istaagi. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.